Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiye degmada Buraan, halkaa waxa ku cad oo aad ka aragtaan dadkii masiirkii deegaanka u talinayey, masiirka deegaanka dadkii u talinayey, bayaanka ay soo saareen ayaa waxaa loo gudbinaya xukuumadda Puntland, waxayna sheegteen baahiyaadkooda. Dowladda waxaan leenahay, degmadu waxay u baahan tahay oo xaq u leedahay waa ka sugaynaa mas-uuliyiinta halka maraysa iyo xukuumadda. Anoo ku hadlaya afka degmada, waxaan caddaynaynaa dadkani waa reer Puntland. Intii orajidhay baa tiri taladan iyagaa soo ururiyey. Haddana waxaa la akhriyi doonaa bayaanka. Ku soo dhowow.
10-ka Julaay 2025, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, degmada Buraan. War-saxaafadeed maamulka iyo bulshada degmada Buraan. Maamulka iyo bulshada degmada Buraan waxay cambaaraynayaan arrimaha xasilooni darrada ah ee la yskaga horkeenayo bulshada ku dhaqan gobollada Sanaag iyo Highland. Waxaana nasiib darro ah in dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee laga rabay isu soo dhoweynta, isku haynta iyo sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed in ay ka shaqaynayso xasilooni darrada iyo burburinta deegaanno nabad ah ayna ka jirto maamul iyo kala dambayn buuxda, kuna bixinayso dhaqaalihii la rabay in lagu sugo amniga iyo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Maamulka iyo shacabka degmada Buraan waxay isgarab taageen walaalahooda reer Khaatumo xilligii adkaa ee ay iska difaacayeen duulaankii gardarrada ahaa ee ay soo qaaday maamulkii SNM. Waxaase nasiib darro ah in maanta maamulka Khaatumo noqdo marinkii iyo fuliyaha la rabo in lagu dumiyo maamulka Puntland, xasaradna looga dhex abuuro shacabka gobollada Sanaag iyo Highland oo ay aayahooda iyo taladooda siyaasadeed ka tashaday 1998-dii, waxaana ka dhisan waxna ka dhistay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan isimada iyo waxgaradka reer Khaatumo ka codsanaynaa in ay ka hor tagaan arrimaha siyaasadaysan ee layskaga hor keenayo bulshada deegaanada Sanaag iyo Sool. Shacabka degmada Buraan waxay mar walba u taagan yihiin ilaalinta iyo midnimada guud ee dowladda Puntland. Wax kasta oo ka hor imaanaya rabitaanka dadka deegaanka lama aqbali karo. Wabilaahi towfiiq.